Inkastoo caawa dhiiqadaba aan ku geliyay.
Ay dhex dhigin.
Waay, ciyaartooyadaada adoo wada jecel oo wada danaynaya dhammaantood, haddana waxaa jira mid adiga shakhsiyad dareen gooniya kuu leh oo dabcan ka mid ah favortigaaga. Haye.
Hadda gobol marka laga hadlayo, gobol micnihiisu waa hadda inta dambe waxaan arkayaa gobol hebel iyo gobol hebel inaana magac lagu kala ciyaarin, qabiil hebel iyo qabiil hebel loo kala ciyaarin. Marka waxaa ka fiicnaan lahayd haddii hadda liig la bilaabi lahaa oo liig dhalinyarada loo samayn lahaa. Ma waxaan cidna mayna tabteen gobol gobolkan. Marka qof walba, ciyaartoy walba meeshuu dee kasoo jeedana laguma xisaabtameen. Ciyaartoyga Jigjiga ka ciyaaray ayaa ka ciyaari lahaa Dhagaxbuur, ciyaartoyga Dhagaxbuur ka ciyaarana Jigjiga ciyaari lahaa, waa haddii liig la furo. Laakiin hadday saan kusii socoto, Aad bay sii xoogeysanaysaa boqolkiiba Sanadba sanadka ka dambeysa hadda waa arkaysaa.
Qabyaaladdaa sii xoogeysanaysa. Waa gartay. Tala bixin xukuumadda iyo xafiiska maxaad dhihi lahayd?
Taariikhdayda waqtigii ugu fiicnayd ayuu ahaa koobkii 21-ka iyo lixda maamul magaalo iyo 11-ka gobol. Runtii hadduuna koobkaasu jiri lahayn, lama aqoonsadeen inaan macalin lahay ama taalaantigaygaba lama garteen. Waqtigaa koley hadda koobashiinan midda kale hadda la qabanayo gobolada iyo maamul magaalooyinka, waqtiga aad buu uga cuslaa oo waxay ahayd 11 gobol iyo iyo lix maamul magaalo.
Iyo waa isku dhex jira. Caadiya.
Marka way adkayd, wayna ka xamaasad badnayd runtii. Wallaahi waa waqtigii igu fiicnayd.
Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Halkani waa TV, sidoo kale Muxidiin Show Production, sidoo kale Muxidiin Show, Muxidiin Xaragaan dheh dabcan. Mar kale soo dhawaada daawadayaal. Caawa habeen qiimo badan iyo marti culus ayaa inala joogtaa. Waxaa idiin soo wadaa saddex nin oo kala daran. Aan ku horreysiiye macalinka sanadka 2023-ka tirsiga taariikhda Yurubiyanka, 2015-ka tirsiga taariikhda dalka Etoobiya ayaa inagu martiya. Macalinka deegaanka ayaan ugu yeedhaynaa caawa, Cabaas. Cabaas, si aad la socotaan, waa macalinkii laba koob oo isku xiga ku guuleystay hal bil gudaheed oo toddobaad ay u dhexeeyeen. Waa macalinka saddex koob oo deegaanka ah oo laba maamul magaalooyinka yihiin, midna uu yahay gobolka xambaartay oo caawa xambaarsan. Cabaas, soo dhow.
Waan dhowahay Muxiidiin, aad iyo aad.
Farxad bay tahay. Waay, waa kuma Cabaas? Ciyaaryahan ma soo maray? Booskuu ka ciyaari jiray? Haye.
Cabaas waa ciyaartoy hore uu ka ciyaari jiray lamarka 3 baan ka ciyaari jiray, difaac baan ka ciyaari jiray. Sababo jiray awgeed ayaan kubaddiis kaga daayay, dhaawac iga soo gaadhay lugta jabniina. Kadib markay kubaddii xaggan ay iga istaagtay, xaggii kale Macalinimada Ayaan usoo wareegay.
Macalinimada. ayaad wareegtay.
Ilaahayna uu igu asturay xaggii macalinimada, meel fiican baan ka joogaa. Waxaan dee dadaal intaa iyo in ka badanna waan sii rajeynayaa insha Allah.
Waa gartay Cabaas. Bal haddaynu xusno koobkii kugu horreeyey eed qaaday, dareen noocee ah buu ka turjumayaa noloshaada ama baalka taariikhdaada?
Wallaahi runtii taariikhdayda waqtigii ugu fiicnayd ayuu ahaa koobkii 21-ka iyo lixda maamul magaalo iyo 11-ka gobol. Runtii hadduuna koobkaasu jiri lahayn, lama aqoonsadeen inaan macalin lahay ama taalaantigaygaba lama garteen. Waqtigaa koley hadda koobashiinan midda kale hadda la qabanayo gobolada iyo maamul magaalooyinka, waqtiga aad buu uga cuslaa oo waxay ahayd 11 gobol iyo iyo lix maamul magaalo.
Iyo waa isku dhex jira. Caadiya.
Marka way adkayd, wayna ka xamaasad badnayd runtii. Wallaahi waa waqtigii igu fiicnayd ee nolosheeda aan soo maray.
Farxad gooniya ku hay.
Aad aad.
Koobkii labaad maxaad ku xasuusataa?
Koobkii labaad waxaan u qaaday maamulka magaalada Jigjiga. Runtii isaga laftigiisu aad buu farxad igu ahaa. Kolley dee maaragtay marka kugu horeysay iyo marka kale isku farxad ma dareemaysid, waxaa baratid. Marka wallaahi iyada laftigeegu de waa guul ii soo yitay, farxadeedana kama maqno, waa waqtiyadaan xasuusan.
Waa gartay. Waay, waan u dhiganaya, dib baan u dhiganaya koobka saddexaad iyo taariikhda ku leeyahay noloshaada. Bal aan gudagale, ciyaaryahanka aad ugu jeceshay waa kuma ciyaaryahankaagu? Inkastoo caawa dhiiqadaba aan ku geliyay.
Ay dhex dhigin.
Waay, ciyaartooyadaada adoo wada jecel oo wada danaynaya dhammaantood, haddana waxaa jira mid adiga shakhsiyad dareen gooniya kuu leh oo dabcan ka mid ah favortigaaga. Haye.
Wallaahi runtii ciyaartooyadeyda horta inta badan ciyaartooyga isku meel baan kasoo muuqanaa. Waxaan rajeyn doonaa dee ilaa sanadada dambe iyo sanadada soo socda heer aana gobolka ahay ka sarreysa inaan isku aragno. Wallahi ciyaartooyada dhammaan waan wada jecelahay.
Waa gartay, midna kama soo xelinaysa. Way, shaxda haddaan ku dhaha bal noo sawir shaxahaaga, shaxda ugu quruxda badan waa shaxda. Waay, shaxdaada ugu quruxda badan waa shaxda.
Shaxdayda wallahi waa 4-3.
Waa gartay, laakiin haddaan magacyo tilmaam ku idhaa ka waran, mise waad ka gaabsanaysaa? Waad ka gaabsanaysaa. Waaye, waa sports, waynu falanqaynaynaa oo keliya, ujeedada anadu ma aha kicin waaye ama kala fuquuq ma aha, ciyaartooyadu waa isku kaamid waaye. Adiga macallin aad ku dayato ma jiraa oo caalamka?
Runtii macalin waan ku dayda wuu jiraa. Macalin ay dadka deegaanka joogana hadda ii bixiyeen ayaana inta badan soo shaabaxaya ee gaardiyaalaha Soomaalida inta badan inay
Aad iyo aad. Dee jilbihiin baa dhimanaya, jilbihi horta ma laga hayaa?
Inta badan anu Somali waan ku daydaa. Somali waan ku
Waay, laakiin dadka ku yaqaana. Waa gartay. Kooxdaada waa tuma Premier League markaan u nimaado?
Kooxdayda waa Manchester City.
Manchester City. Ma isdhihi karaa Manchester City maadaama dhowaan uun ay soo shaacbaxday ee Cabaas kooxaha hore hore u taageeri jiray baa jira?
Runtii anu Arsenal baan taageeri jiray.
Arsenal maxaad kaga boodsiisay?
Arsenal madax xanuun bay igu riday.
Guuldarro joogtaa.
Ah, wallahi guuldaro joogtaa.
Waay, waa gartay. Ugu dambayntii, anoo aad kaaga mahad celinaya waraysigayga oonan ugu talagelin si dhiibliya wax walba u guda gallo, dhalinyarada deegaanka Soomaalida iyo doorka isboortiga xalkiisu muxuu yahay?
Runtii horta dhalinyarada deegaanka ku nool waqti fiican ma haystaan.
Waa gartay.
Waayo hadda gobol marka laga hadlayo, gobol micnihiisu waa hadda inta dambe waxaan arkayaa gobol hebel iyo gobol hebel inaana magac lagu kala ciyaarin, qabiil hebel iyo qabiil hebel loo kala ciyaarin. Marka waxaa ka fiicnaan lahayd haddii hadda liig la bilaabi lahaa oo liig dhalinyarada loo sameyn lahaa, ma waxaan cidna mayna tabteen gobol gobolkan. Marka qof walba, ciyaartoy walba meeshuu dee kasoo jeedana laguma xisaabtameen. Ciyaartoyga Jigjiga ka ciyaaray ayaa ka ciyaari lahaa Dhagaxbuur, ciyaartoyga Dhagaxbuur ka ciyaarana Jigjiga ciyaari lahaa, waa haddii liig la furo. Laakiin hadday saan kusii socoto, Aad bay sii xoogeysanaysaa boqolkiiba Sanadba sanadka ka dambeysa hadda waa arkaysaa.
Qabyaaladdaa sii xoogeysanaysa. Waa gartay. Tala bixin xukuumadda iyo xafiiska maxaad dhihi lahayd?
Runtii horta ereygana waraysiga hore laga qaaday oo ka dhawaajiyey. Dee dowladduna waxay ku dhisan tahay waa dhalinyaro. Meesha dhalinyarada laga soo kabixin karaya waa xafiiska dhalinyarada ee ciyaaraha, isboorti hadday noqoto iyo hadday wax walba noqoto. Haddii dhanka isboortiga maaragtay sideeda loo guda galo oo federationka, federationada kubadda cagta ay shaqadoodii qabsadaan oo dee gobol walba liigiisa loo sameeyo, wallaahi ina
Koox in la sameeyaad kula talin lahayd oo laga tanaasulo koobkan qabyaaladda xambaarsan.
Qabyaalada xambaarsan ee gobolada in laga tanaasulo oo la sameeyo liig Liig soconaya, 11-ka gobol in liig loo qabto, championskana xagga la isugu keeno sida championship oo kale.
soconaya. Waa gartay. Waa gartay. Taladaas soo jeedinaysa, aad baad mahadsantahay. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaa barbaarinta dhalinyarta iyo danaha guud. Waa dantaada, waa dantayda, waa danteena. Saa iyo nabadgelyo.